Afkiisa uraya.
أنت العدين، أنت البقور، وأنا في السليم. Oo cadaa afkiisa dagaal waaye.
Afkiisa uraya.
Afkiisa uraya meemarosaabo. By the way, meeshan waxaa ka dareemayaa heesta inuu sample yar ku jiro. Macnaha lagama soo wada koobiyeen, balse sample yaraa ku jiro oo hees Hindi ah. How, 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 halow, maqal ma jira? Aryaha waaxda sare, qofta faarma ku jirtaa, qofta maka dhiga?
Haa, u kaadi, u kaadi, kow, labo, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Okay, haddaan ka dhig dhiid faar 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 faar.
CK family, let's go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Hadda hoolaan qabsan rabay, dhar baan feeraysan rabay uu shaatigan kow ka yahay. Shaatigan naftirkiisa haddaa ujeedid inuusan feeraysneen, like iyo saar waa soo dhigi kartaa dhow. Macnaha ahay dharaan feeraysanayay anoo hoosha galaya waxaa iisoo dhacay maasajadiina Instagramkeyga: ICK waa lagu yeerayaa, waayaa cusub ayaa soo qaadeen, waa lagu baahan yahay. Dharkaan feereynaya mid kamid laan soo gashtay, waa fadhiyaa. Macnaha commentigaa uga jeeda waa ay fasaxdeen. Hadda ka bacdi biyo waa iska cabi kartaa, shaax waa cabi kartaa adoo ku dhex jira reactionka jagaa idinku ah. Waayahay, waxaa soo laabtay Waayaha Cusub oo hees kale soo qaaday. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Abaallaawe. Abaal Laawe ayaa la yidhahdaa heesta magaceeda. Waxa ay ku jirtaa qadka 44 daqiiqo ka hor ayaa lasoo geliyey. Waxaa daawatay 7.5K. Bal aan fiiriyo Waayaha Cusub markay soo heesaan dadka hoosha qabsan jiray. Maanta waa roon yihiin, maanta waa roon yihiin, maanta waa roon yihiin. Viewska wuxuu sii gelayaa 8000, 1.3K ayaa like saartay. Unliketana way kasoo daba dhowdahay, almost waxay maraysaa 955. Inoo bilaaba.
Oro, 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 iska bax. Abalkaa marabe, orodoo bax. Soomaaliyeey ogsoonaada.
Orod, orod, orodow bax, abaalkaa ma rabe, orodow bax, Soomaaliya ogsoonaada. Yaa burnuusahay habaayo Felise? Yaa waay qofkaa burnuus? Noo sheeg.
Adduunyada intaad nooshihiin, ruuxa laba aflaha ah hableegu kaga jara huya. Iska ilaali dantiisana oofin, ha abuuran ciil kugu aruuro.
Iska ilaali dantiisana ha oofin, ha abuuran ciil kugu aruuro. Hee, ama teedka soo furta miyaa marka kulli ada camal hees soo qaada oo wax jafa ya saasaan u fahmay, saan u fahma leen sheegay aniga. Waraa midda kale, Waayaa Cusub markay soo qaadaan hees oo reaction aan ka bixinayo, saa u jafaysiin macnaha disliketa aa commentiga waxaa kusoo qoraysiin "CK nagu qaada abu caawa habeenkii disliketa waay qaw." Xataa aniga ya aryaa iga xishooda xataa yaa.
Waxtarkaaga eedsan. Abalaawe, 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 arxan badan ha eegta warkiiso. Adigoo maciisadu kugu adkeeya, axdigana ma fuliyo.
Adigoo maciin baduu kugu adkeeya. Hadda Felisey saan ma macnaha ballantan saan may ahane, wax may maal jafaale macnaha xitaa macnaha labadoo mar wax waa jaftay, hoobiyi waarida jooji ma jirto miya? Ya dhalinyaradii aa weli ku baahan, dhalinyaradii aa wacyigelin jirtay, qabyaalada aa ka wacyigelin jirtay adiga iyo tiimkaagaba, dhalinyaradii aad qabyaalada ka wacyigelin jirteen, nabadda macaanteeda aa u tilmaami jirteen, kuwiyaa idin sugooyo hadda iyagayaaba meeshii oo maaragtay ay fiirinayeen ay rajada ka sugayeen. Haddaa jafoosid hal, labo, saddexay usii socotaa. Khayaarka adigaa iskale. Anigo fikradeeda len kuu sheegayaa bes. Aniga kuma necbi, mucaarad kuguma ihi, qof kalena kuma ihi, balse waxaan kuu sheegaa.
Maadaama shalay la idinku bartay in wanaagga aa ka shaqaysaan, isjaceylka bulshada dhexdeeda, dhalinyarada in la rajo geliyo, in dowladnimada la jeclaado, in ummadda dhexdeeda naftirkooda ay isjeclaadaan, waxaasaa idinku ogeynay. Hadda walba adi laba madfac riday weli masi macnaha ma saan continue lemeno ahaane. Axdigana ma fuliyo iimaan laab.
Aan iftiinshe aan iraahday orax kali abalaawe arxama leh iblis weeye ogsoono afkiisa uraya.
أنت العدين أنت البقور وأنا في السليم وعدا afkiisa dagaal waaye.
Afkiisa uraya.
Afkiisa uraya meemarosaabo. By the way, meeshaan waxaa ka dareemayaa heesta inuu sample yar ku jiro, macnaha lagama soo wada koobiyeen, balse sample yaraa ku jiro oo hees Hindi ah. How how how, halow, maqal ma jira? Aryaha waaxda sare, qofta faarma ku jirtaa, qofta maka dhiga?
Haa, u kaadi, u kaadi, kow, labo, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Okay, haddaan ka dhig dhiid faar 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 faar. Felise walaalay, kabaa Mo Faarax ma iska siibtido? Tartiibtaada kabihii kula ekaa xirneed ma iska xirnaatido? Yaa yaa, weligee ma maqlin hees dhexdeeda afkaaga uraye. Yaa yaa, bes waa hadda kabacdi qofkii qof xarash u hayo hees ha soo qaado uu ku caynayo marka no.
Baahidiisaan idlaanayn urkiisa baxaya inkiraaduu yaqaanaa eeda darana asxalaawu adigoo bariyuu ku eedaa uranyaha uranyaha ufdhe uranyaha uranyaha aqdhe uranyaha uranyaha ufdhe uranyaha uranyaha aqdhe.
Weligee Felis ka hor ma arkin cay dance iyo music la saarnayo. Uraya urayaha ufdhe urayaha urayaha aqdhe yaa.
Uranyaha uranyaha ufdhe uranyaha uranyaha aqdhe.
Macbuud alardiyo yaa, wallaahi kabtaan kab kala waaye, kabta cay aabiid lasoo saartay, dancing waa lagu darooyaa, wax ka dhaya waa kaasa.
Aqbalin abi hayeelin isha macaline ogsoono.
Sheekada waa naga waaweyntaa marka anaga dhalinyaro haddaan nahay. Abaallaawe arxam male, macnaha qofa hore abaal ugu dhigatay maa jiri oo idinku adkeeyey, macnaha yaabay aniga naftirkeyga. Adigoo maciinsadu kugu adkeeya, ani ma jeceli moogtahay bada kale aan liigu talagelin inaan galo. Macnaha ani intaa reactionka ku jiro naftirkeyga waxaan leeyahay khad line baan leeyahay, ma jecli linekeyga dhaafo, laakiin se iyada hadda sheegayso kabtaan kab naga waaweyn waay. Macnaha carabtan hore maxaa u dhahda mataqaanaa? Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiihi. Ani ma rabo marka in lai fahmo ana naftirkeyga nacaab kale iyo inaa bud wato iyo maaragtay si kale inaa wax u riixay, laakiin always ani gabadhan waxaan u hayaa inay joojiso nacaybkan tirada badan. Iyadoo shaksi maaha, waa fanaanad, fanaankuna xad ma leh. Inta badanna fanaanka waxaa loogu baahan yahay afkiisa inuu dalkiisa ku dhiso, maaha inuu ku burburiyo. Marka waxaa ka codsanaynaa shalay iyada iyo tiimkeedaba guubaabinta ay wadeen maantana inay wadaan, waayo dhalinyarada maanta jiro waa rajo ku noolayaal. Intii hees ay soo qaaday, labada hees u dambeysay saanleynka dhexdhahay sida le weli maaragtay aan inta kugu dhigaa, macnaha waa kana intaan kugu dhigaa abaayoy. Dhalinyarada rajo ku noolayaal waaye. Xilligan halis bursada iyo maka bixi karno in aan wax taageerna dantaa nagu kalifaysa. Mid kasta oo imaado qalbigana uga duceyno inuu noqdo kiina istaajilaya kan jooga iyo mid soo socdaba. Baadawey mid kalena waa kuu raaciyey, dad masaakiinaa jiro, qaw iyo qac iyo bac hadday dhacdo lacag ay ku ordaan ay ku safraan xitaa haysanin, oo masaakiina oo subaxdii u baxo quudkay cuni lahaayeen. Hadda marka adaa haddii lagu maqlo oo hala buriyo af urka iyo intaa ka dhacday iyo budad la wada qaatay iyo mudaharaad, dad fara badan oo maalintii intay baxaan soo xamaashaan waxay cuni lahaayeen afkooda gelin lahaayeen. Waxaa laga yaabaa mudaharadada sameynaysaan in jidgooyooyin wax inta la sameeyo ay shaqadooda aadi waayaan. Maalintaas ilaa habeenkaas calooshooda waxaa ka yeeraysa qararac qururuc baahi darteed.
Adina tartiibkaaga heesaa soo qaadaya, gurigaa iska fadhiisanaya, TV-gaa fiirsanaya. Saas jag maaha. Marka meel dheer inaad fiirsaa loo baahan yahay. Aniga waxaa kaa codsan lahay budkaan aawadatid inaad tartiibkaaga dhigtid, kabaa Mo Faarax iska bixisid, wixii lagugu yaqaanay iyo dhalinyarada guwaabinta iyo jacaylka iyo waxaas inaad ka shaqaysid. Taaladeeda waay intaan kuu dhigay. Mar kastaa hees jafoo soo qaatay, taladaas la inta kuu dhigaa, kumana nacbi oo gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Axdigana ma fuliyo abalaawe, axdigana ma fuliyo
Weligee ma maqlin hees jafoole khatar laga sii dhigayo, axdigana ma fuliye. Ima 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 imaan laawe ayaa kab cusub ahaa, kab cusub ahaa.
Waxaan abaal gudin ixtiraamba ma lahane, ayaan xumaysa la'aamakaaga abalaawe arxamba maleh, axdigana ma fuliyo weligii, garabkaad u fidisuu ilaawa, danihiisa keliyuu arkooda.
Kabtaan waa naga waaweyn tahay, garabkaa u fidisuu iloobaa. Ah, ma hadlaa mise waa iska aamusaa? Inaan aamusyo ku fiicanto naftirkeyga, maadaama aan bulshada u dhexeeyo, aniga naftirkeyga inaan dhexdhexaad ahaado waay. Laakiin saan dareemayo gabadha erayadeeda horay daday abaal ugu filiyeen maa hadda ku adkeeyey. Se iyada dheheyso waay, waxay dhehayso markaan turjumo ilaa reaction aan bixinayaa. Se iyada dheheyso, kaalay war maa idinka tegay oo dad maa taageero u fidiseen oo maaragtay idin dhahay haye waa idin garab istaageen, hadhowna telefonka ka qaban, jaqiiq maa ka dhacday kaale.
Isaga iswaale, bal maxaa keenay asraarta indha adaga misna arag xuma isla weyne ma haboona aadanuhu baro isaga u taalla xumaantee, adigu ka raaco oo dantaada oo aayar u noolaa siday tahay u aalaa eri eri cagtadana yu imaan ruuxan ku ogsoonayn abalkaga eri eber baa tahaye unka iga baro italkayga malihida cagahaga ayar dhigo. Abalawe, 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 arxamalaha ehelka warkiiso adigoo.
Wallaahi saa u raabgareynaysid, beatka kuu saaran, quality-ga videoga, qaabka loo duubay, waxaas dhan haddii erayadan aa bedel lahayd dagaalka ah oo erayo nabdoon iyo kalgaceel iyo hore saa samayn jirtaa ka dhigi lahayd, maanta dhan waa boodboodi lahayd. Waayo already beatka kuu saaran wuu fiican yahay, adigana waa rap gareyn kartaa, rapkaaga wuu fiican yahay. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay ma fiicno dagaalka sidiisaba. By the way, markii aad tahay qof fanaan ah, ummadda waa u dhexeysaa. Maantana inaa idin sharaxa maaha. Waxay ku fiicnaan lahayd wanaaggii shalay idinku barto inaad sii wadaan.
Ugu adkeeya axdigana ma fuliyo abalawe, axdigana ma fuliyo
Kaalay heesa inta u qorteen aa ku garab istaagayseen dadkaa madaxda ku jir jiro jaqiiq idinka dhigeen miya? Ya waxaan heesta ka dhadhaminoolan sheegay aniga haa. Ahey, soo dhawaa. Waxay falisay aan wax kuu sheegay. Ani war lee ma wadi kari, horena waa kugu sheegay walaashii kowdhe, haddana waa kuu celinaa. Always fanaanad baa tahay, fanaanka micnihiisana dadka dhan ugu dhexeeya. Aniga markaan normal person ahay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dadka iga xigsan karaan, dadka ila dhashay, walaaladay. Laakiin markaan fanaan noqdo, kan ila dhashay xitaa dadka igama xigo, dadkoo dhan baa udhexeeya. Kii rabaa wax iga sheegaya, kii rabaa i ammaanaya. Marka ani midaan ku dhahaya waxaa waaya, wax kaa sheegi maayabe, midaan ku dhahaya waxay tahay always wanaagga ka shaqeeya. Dalkani maaha dal la mucaarado, asaaba wax toosiye u baahan. Intaasaan kaaga tegay.
CK family, let's go.
My baby shooter, my baby shooter.